Guddigii doorashada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhistay ee aan wada ogolka ahayn, codka kalsoonida ka waayey guud ahaanba saamilayda siyaasadda dalka, sidoo kale aan cod kalsooniya ka haysan madaxda maamul goboleedyada dalka, shacabka Soomaaliyeedna ay diideen, ayaa maanta wuxuu naf ka raadinayaa ciyaalkii TikToka ee Muqdisho joogay. Wiil TikTokera ayaa lagu casuumay xafiiska guddiga doorashada. Bal fiiri tabartu meesha ay ka gaadhay guddigii doorashada ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Wiilka TikTokerka wuxuu noo sharaxayaa guddiga doorashada inuu yahay guddigii ugu cadaaladsanaa ee Soomaaliya soo mara. Markaad weydiiso, "Weligaa ma aragtay meel lagu hagayo doorasho?" Wuxuu ku leeyahay, "Maya." "Sharci doorasho ma fahamsan tahay?" "Maya." Ee xoogaa $500na waa laysiiyey, TikTokaygana waa ku kala kacsanayay. Guddigii doorasho ee Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu hoos fadhiyaa ciyaalkii TikToker. Qaran Soomaaliyeed hal qabiil keligii ma maamulo karo. Toosinta dowladnimada Soomaaliya iyo hanaanka qarankuna kuma xirna ina adeerkay, ina abtigay ama jufadayda hoose ayaa madaxtooyada ku jirta. Shalay dalku khatar ayuu galay, burbur ayuuna kasoo kabsanayaa. Maanta in khatartii dib loogu celiyo loona bareero, dadka maanta u haysta fursad ayagana fariin baan u diri doonaa. Maxaa kusoo kordhay duulaankii internationalka ahaa ee Puntland lagu qaaday oo weliba la doonayo in lagu baabi'iyo kaarka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo jiritaanka Puntland si isku qaada? Madaxtooyadu waxay bilowday qorshe ah, waxaa dabagal lagu samaynayaa, bal hadalkaa si fiican u dhegeyso, dadkii xasuuqa ka geystay Suudaan. Dadkaasi waxaa ku jira madaxweynaha Puntland. Bal Ilaahan idinku dhaariye, nafta kooxda Villa Soomaaliya meesha ay ka gashay ayaan rabaa bal inaan kashifo, kugula wadaago barnaamijka. Sidoo kalena shacabka reer Puntland oo hadda gacmaha ishaysta, shaqo adagna wada, inaan u habaliyeeyo. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku iftiiminayaa, weligay tanoo kale waa ii dhinayd, ehelada dadkii ku dhintay dagaalkii Isaaqu uu ku qaaday dhulkii Harti oo natiijadiisii ku soo dhammaatay in ka badan 400 oo maxaabiisa oo xabsi ku jira, dhimasho xaddhaaf ah, dhaawacyo tiro beela, ayaa maanta dadkii ku dhaawacmay dagaalkii Gooja Cadde iyo ehelada dadkii ku dhintay dagaalkaas iyo weliba dadka maxaabiista u ah hadda beelweynta Harti, dadkii ehelka la ahaa ayaa dibadbax dhigay. Waxay ka cabanayaan baahi. Maamulkii Somaliland baa mushaarka ka jirtay. Qayladhaanta oohinta Isaaqa 2025 waa ku raaxaysan doonaa. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Ayay ku dhex dagaalamayeen dadkii dhulkaasi lahaa. In ka badan 4 bil ayay dhahayeen, "Walaalayaalow, naga baxa, dhiiggiina waa naga dhiig Muslim, dad walaala ayaan nahay, darisaan nahay, ilma adeerayaalow aan isxushmayno, dhulkeenna nooga baxa." Waa diideen. "Maya, annaga waxaana la yidhaahdaa reer Sheekh Isaaq, cagtaan marinaynaa, Somaliland baan nahay." Kornayl waalan oo Muuse Biixi la yidhaahdo ayaa sumcaddii iyo sharaftii Isaaq dhulka la galay, waana meesha ay maanta taagan tahay. Ehelada dadka ku xiran magaalada Laascaanood oo ooyaya, kuwii dhaawacmay oo murugo iyo dhibaato ku nool, ehelada kuwii ku dhintay dagaalkii gardarrada ahaa oo iyaguna dhibaataysan ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaanu isla eegi doonaa. Waa barnaamijkii labaad. Channelku waa Aftahan Production, waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Anigu wariyaan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Horta shaqadeyda haygu hifin. Tan labaad, aniga waxa la yidhahdo qabyaalad horaan u diiday, haddana qaadan maayo. Xilligii uu socday dagaalkii gobolka Sool, rag aniga ehel ila ah ayaa nidaam Irir Samaale karkarinayay, lacag ku qaadanayay, lay soo bandhigay, lacagna lay duldhigay. Hooyada dhiigaysa, shacabka lagu xasuuqaya Laascaanood ayaan iska diiday inaan lacag ku doorsado. Maantana Cabasho kasta iyo weliba boholyow kasta oo dagaalkaasi gardarrada ku saabsan haddaan arko, waxaan ku qasbanahay in aan aniguna ummadda tusoon idhaahdo: war dulmigii shalay dhibaatadiisa ila arka. Mowqifkayga anigu ma qarsado, hadalkayguna waa cadyahay. Qofna qabiil uguma heliyo, qofna kagama heliyo. Wixii jira inaan sheego ayaan halkan u fadhiyaa. Taariikhdu waa 5 bisha 11aad November 2025. Soo dhowaada barnaamijkii faahfaahsan, kusoo dhowaada. Guddigii doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhistay, laakiin wata magaca Guddiga Doorashada Qaranka iyo Xuduudaha, wax kalsooniya guddigaasi wuxuu ka waayey saamilayda siyaasadda ee la rabo inay Madaxweyne Xasan Sheekh la tartamaan. Nin ku qanacsan ma jiro. Sidoo kale waxa uu guddigan ka waayey codka kalsoonida Golaha Wadatashiga Qaranka, oo aan ula jeedo madaxda maamul goboleedyada oo dhammaystiran. Xataa waxaan ogahay saddexda madaxweyne maamul goboleed ee Xasan Sheekh guddigaasi ku taageeray in aynan ku qanacsanayn, laakiin duruufo haysta ay guddigan ku ogolaadeen inuu madaxweynuhu keligii magacaawdo. Maxaa ku kalifay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen guddigan doorasho aan sharciga ahayn inay Xasan Sheekh ku taageeraan? Hal duruufaa ku kaliftay: wax rajaa kama qabaan inay usoo tartamaan xilka madaxda Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Qoorqoor aan u tartami karin oo aan weji lahayn, Cali Guudlaawe waa ka daran, Lafta Gareenaa ka daran. Madaxweynaha guddigan waxay ugu ogolaadeen inuu siiyo mandate sharci darro ah, maahane kuma qanacsana guddiga doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Horta saddexda madaxweyne maamul goboleed mowqifkooda waa kaa, duruuftaasaa ku kaliftay inay Xasan ku taageeraan. Berri hadday daruuftooda xal u helaanna, dadka ugu horeeya ee guddigan kasoo horjeesan doona ayay noqon doonaan saddexda madaxweyne maamul goboleed ee hadda guddiga doorashada Xasan Sheekh la samaystay. Madaxda Jubbaland iyo Puntland ayagu waa dad iimaankooda qaba, bannaanka ka istaageen, waa diiday. Sidoo kale guddigan doorashada wuxuu kalsooni ka waayay shacabka Soomaaliyeed. Soomaali waa ballaaran tahay, shacabkii gobolka Banaadir ayuu kalsooni ka waayay. Guddoomiyihii guddiga doorashada markuu waayay meel allaylehe uu shacbiyad ku heli karo, ayuu markii ugu dambeysay wuxuu la xiriiray wiilasha tiktokarada ah ee Xamar jooga. Application la yidhahdo TikTok ayaa jira oo dhalinta da'da yar, inkastoo aan ogahay in lagu waasho TikTokaas, qofka maanta ku biira berri caafimaadkiisu waa si yaraanaya, ugu dambeynna qof waalan uu noqonaya. Weligay ma arag qof caafimaad qaba oo boqolkiiba xataa ma dhamma 10 ma dhamma oo TikToka isticmaala. Intaa waxaan ula jeedaa waa aalad fawdo, waana aalad aada u liidata marka runta laga hadlo. Qofka isticmaalana waa qofka jinsiyadda qof kale oon waxba ka galabsan aflagaadeeya. Qof baa maanta soo fariisanaya. Xaalka TikTok waa la socotaan, waqti badan idinkaga lumin maayo. Maanta inuu guddoomiyihii guddiga doorashada ka raadiyo shacbiyad wiilasha tiktokarada ah waxayna tusinaysaa heerka fashilka guddigan iyo meesha u gaarsiisaya. Nin haysta codka kalsooni qaran, wiil tiktokara nafkama raadi lahayn. Guddoomiyihii guddiga doorashada oo shacbiyad la-aana ayaa xafiiskiisa wuxuu ku casuumay wiil ka mid a tiktokarada caasimadda ku nool. Halkaasuu marka guddoomiyihii la fariistay. Wiilkii tiktokarka wuxuu leeyahay: guddigan doorasho waa guddigii ugu cadaaladda badnaa. War walaalo, weligaa ma aragtay doorasho meelay ka socoto? Maya. Weligaa guddi doorasho sharcigiisa ma aragtay? Maya. Maxaa kalifay marka? Wuxuu yidhi $500 uu siiyey, TikTokgaygana waan ku kala kacsanay, marka maxaad iga rabtaa? Waxaan ku yidhi waxba kaama rabo. Mar haddaad tiri anigu duruuftayda waa $500 iyo TikTokgayga inaan ku kala kacsado, shacabka Soomaaliyeeda intaa igu filan inaan u sheego. Wax kaloon hadda kaa sugaya ama ku weydiinaya ma jiro. Halkaa maxaa ka cad? Tabarta guddiga doorasho horta meeshay gaarsan tahay. Waxaa meeshaas ka cad shacbiyadda loo la'yahay guddiga doorashada. Halkaa markay taagan tahay, guddigan iyo xaalkiisa wuu noo wada muuqdaaye. War muxuu ku waayey codka kalsoonida siyaasiyiinta iyo shacabkaba? Guddigan Xasan Sheekh Maxamuud aa dhisay, waa dhar uu isagu soo tashtay waay. Qofka markuu dharkiisa isagu soo tashado, wuxuu ku soo cabirayaa sayska uu qaato. Waxaa laga yaabaa inaadan adiga ku says ahayn oo aadan dharkiisa la qaadan karin. Marka lagu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh dhar isaga la eg ayuu soo tashaday, markii lagu leeyahay wuxuu soo diyaarsaday dhar isaga la eg, Micnaheedu waa guddi doorasho oo aan sharciga waafaqsanayn. Halkaa markay arrintu taagan tahay, waxaa noo muuqata meeshay ku dambayn doonaan. Waxay hadda isku dayayaan doorasho qarjajeexa inay bilaabaan 25 maalmood kadib, calashaan 30-ka bisha aan ku jirno ee November 2025. Wixii ka dhaca ka dhacana layidhi, Xamar baan doorasho ka qabanaynaa, cid la tartamaysana ma jirto. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xulufadiisa. Dadka ku soo bixi doona waa haddii la dhigo doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir, dadka ku soo bixi doona hadda waa diyaarsiya. Codbixina la aadaasoo laguma oran. Sanduuqa aad codka ku ridayso, sanduuq la eg, ku size ah, ku color ah, ku lambar ah oo qarsoon oo waxba ka duwanayn kii ay telefishinadu baahiyeen ayaa la diyaariyey. Codka meesha aad ku riday, adigoo huba sanduuqa aad ku riday, sanduuq lamidoo ku color ah oo waxba ka duwanayn ayaa gooni yaalla. Codkaagiina wuxuu toos u aadayaa halkii uu la rabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Adoo Faarax doortay ayaa berrita waxaa la leeyahay Jaamacuu doortay, Faarax ma dooran. Adoo Cabdirasaaq doortay ayaa lagu leeyahay Yuusuf uu doortay. Ma diidi kartid, maxaa yeelay meesha aad ku riday ayaa lagu soo bandhiga. Waxaa leeyahay sanduuqan degme hebelaa la geeyey, dadkii degmadaasaa codeeya. Sanduuqa degmada Dayniile la geeyo ama sanduuqa degmada Howlwadaag la geeyo ama sanduuqa degmada Wardhiigley la geeyo ama sanduuqa Yaaqshiid la geeyo, guud ahaanba degmooyinka gobolka Banaadir sanduuqyo u eg oo qarsoon ayaa berrito la tiri doonaa. Waa khiyaano cad oo aan sii ognahay, ummadduna ay sii og yihiin, oo maanta aynan jirin cid loogu been abuuri karo oo muuqata oo cad. Laakiin aan aragno halkay arrintooda ku biyashubato hadduu Alla idmo. Koox keliya qaran Soomaaliyeed jeebka ma gashan karto. Qaran Soomaaliyeed koox gaara jeebka intay ku ridato u suurtogeli mayso. Hal qabiilna qaranka Soomaaliyeed ma afduuba karo, afgembina maba dhici karo. 2025-aan maraynaayo, tabarta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay xoreyn la'dahay deegaano ku teedsan caasimadda Soomaaliya. Nin Al-Shabaab uga soo cararay masaajid Cali Guduud, nin Al-Shabaab Balcad u taagan yahay, aniga maba idhihi karaba xoogan wax ku qabsanaya. Maxaa yeelay xooggii masaajid Cali Guduud lagu xoreyn waayey 18 gobol oo Soomaaliya ku abtirsada laguma qabsan karo. Xooggii Balcad lagu tegi waaye 18-ka gobol ee dalka laguma qabsan karo. Warkaa inuu cad yahaan filaya. Cabsi laga qabo Xasan Sheekh awooddiisana ma jirto, laakiin baqdinta meesha taalaa waxay tahay war qarankan aynu dhoodhoobaynay, Soomaalida aynu isku keenaynay oo dhibkii la ogaa laga soo maray dhowr iyo soddonkii sane lasoo dhaafay, war madaxweynuhu Ilaahay ka baq, dib ha u celin. Hadda waxaad barnaamijkan kii ka horreeyay ku daawateen dib u heshiisiin wasaaradda arrimaha gudaha ay ku dhawaaqayso. Waxba kama jiraan, ila meeraysaa la rabaa, ila meerayso si ugu dambayn natiijada ugu dambaysa laga dhigo waktigiiyaa naga dhacay, dib u heshiisiinna waa socotaa, doorashana waa gelaynaa, bal muddo kororsina siiya. Cid ka dhagaysanaysa oo ka aqbalaysa haba yaraateena ma jirto. Bal aan aragno halka ay arrintaasi ku biyo shubato. Ehelada dadkii ku dhintay dagaalkii Gooja Cadde ayaa qayla dhaaminaya. Dagaalkaasi marka hore xaq ma ku taagnaa oo dagaal sharciya oo ciidankii halkaa ku baaba'ay la dhihi karo Allaylehe intaasay ku dhinteen ma jiraan? Maya. Deegaan aynan shaqo ku lahayn, ka soo jeedin, dadkii deegaankaasi iska lahaa oo taagan war nooga baxa ayay horta ku dhaga adeegeen. Kibir iyo isla weynin iyo awood aan jirin ayay horta Isaaq halkaa ugu jabay 100%. Dadka maanta u cabanaya maamulka Hargeysana waxaan leeyahay, Corneyl Muuse Biixi ayaa horta balaayadan iyo ceebtan Isaaqa u horseeday. Dagaalkaasna wuxuu ahaa mid gardarro ah oo weliba 4 bil lagu celcelinayo lalahaa ilma adeerayaalow naga baxa, dhulkeenna nooga taga, dhiiggiina waa naga dhiig Muslim, dad walaalaan nahay, dad Soomaaliyeedaan nahay, dad Islaamaan nahay, naga daaya, naga taga. 4 bil ayay garaadada ku celcelinayeen, laakiin dhagahaad ka furaysateen, waxaadna qaadateen go'aan ah inaad ku adkaysataan inaad sii joogtaan.
Dhul aanan idinku shaqo ku lahayn maxaad ku dagaalamayseen? Hadda ka hor baa Ingiriiska uuna siiyey dhulkan, waana ku dhimanaynaa. Waad ku dhimateen, waad ku dhaawacanteen, maxaabiisaad u tihiin. Ehelkii dadkii dhintay, dhaawacyadii iyo weliba dadka maxaabiista ah ehelkoodii baa maanta mudaaharaadaya. Maxay ka mudaaharaadayaan? Xuquuqdii aan ka sugaynay hoggaanka Hargeysa ayaana laga jaray. Waa la ooyayaa. Hadda ka hor dagaalkii Sool markuu socday, kibirka Isaaqa wuxuu gaaray heer xitaa ay ka tusaale qaadan waayeen. Marka dad shacaba oo kugu kaco, awood kastooda leedahay waa baaba'aysaa. Ma dhicin weli kacdoon shacab cid shacabkaasi ka adkaata. Kacdoonka shacabka ugu dambeyn adaa ku jabaya, ciiddaa u hilinaysa qofka shacabka ee gobolka jooga. Erer Soomaaliya la karkariyey, halkaana laga cararay. Hawiyihii adduunka loogu necbanaa ayaa la leefleefay dagaalkaasi Sool dartii. Isaaq Hawiye isma arki karaan. Wiilka Muqdisho ka yimaada waxa 100% kaga qaalisan wiilka Itoobiyaanka ah. Markaad weydiisana waxay ku leeyihin Siyaad Barraa hadda ka horna laayay. Maanta wiilka Hawiye waxay ku xirayaan Hargeysa, waxay ku leeyihiin hadda ka hor baa Siyaad Barrena laayay. War Siyaad Barre iyo wiilkan Hawiye maxaa iska galay? Waxa la necab yahay marka Siyaad Barre maaha, ee waa magaalada Muqdisho. Maantana cabaadkoodaa baxay. Cabaadkaa talaa ka horreysa, taladana waa diideene. Bal cabaadka meesha aad ku gaartaan aan arkaynaa. In aan anigu ku raaxaysto waxaa igu kalifaya hooyada masaakiinta ah ee aad ku duqayseen gobolka Sool, masaajidyadii aad madaafiicda la dhacayseen, wixii la ogaa anigu markhaatiga nool ka ahaa ayaa igu kalifaya maanta jabkiina inay xaggayga farxad ka tahay. Aan aragno halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Dagaalkii Puntland lagula jiray maalmahan oo Villa Soomaaliya ay garwadeenka ka ahayd oo laba jeer fashilmay ayaa mar saddexaad lasoo riixay. Waxaa la yidhi maxkamadda dembiyada qaada, waa maxkamadda dembiyada adduunka, ayaa waxaa la horgeeyey kiiskii xasuuqa Suudaan. Kow, liiska waxaa ku jira hoggaanka maamulka Puntland. Meeshaasay naga mareen, meeshaasay naga mareen. Shacabkii Puntland qosol waa lala yaaban yahay. War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, war ninkan Dani hadduu kaa adkaaday, xataa xoogaa dhararkaa layska duwaa. War ninkan waa kaa adkaaday, war Saciid Cabdulaahi Deni waa kaa adkaaday. Dagaalka intaa ka badan haddaad sii wado, natiijo uu dhalayo ama keenayo haba yaraatee ma jiro. Ninkan wuu kaa adkaaday, kiiskaasi waa xirmay. Aamin in lagaa adkaaday, intaasaa muhiima. Laakiin maalin inaad tiraahdo maxkamadda dembiyada adduunka la horgeynayaa, Dani baa ku jira dadka xasuuqa, safiirkii Maraykanka, safiirkii Suudaan u joogay Qaramada Midoobana uu leeyahay war meeshana lalaga soo duulay Boosaaso ma aha ee waa Yaman iyo weliba Libiya. Ceebtaas intee in la egaysay shaqaynaysa? Ma shaqaynayso, ilan beenireed male. Shacabkii oo dhan way fahmeen hadda waa la fashilan yahay. Allow sahal amuuraha. Bal wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.